Assalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow qiimeedii. Maanta waxaan kaaga sheekeyn doonaa sheeko yar oo naxdin iyo cabsi leh, laakiin aad u macaan. Beri baa waxaa jiray wiil yar oo geesi ah oo la dhihi jiray Cilmi. Cilmi wuxuu ahaa 5 sano jir oo jecel ciyaaraha maalinta oo dhan, laakiin habeenkii marka nalalka la damiyo, qolkiisii wuxuu noqon jiray meel yara xanaaq iyo cabsi leh. Habeen ka mid ah habeenada, Cilmi wuxuu ku dhex jiray gogoshiisii diiran. Wuu soo jeeday, wuxuuna eegay dhanka daaqadda. Dabaysha ayaa bannaanka ka luxmaysa. Haddana Cilmi wuxuu arkay wax naxdin leh. Daaqadda dusheeda waxaa ka muuqda hoos madow oo weyn. Hooskaasi wuxuu lahaa laba geesood oo fiiqan iyo gacmo dhaadheer oo u soo dhowaanaya daaqadda. Cilmi wadnihiisii ayaa bilaabay inuu si degdeg ah u garaacmo, wuxuuna is yidhi, "Ma bahal baa bannaanka jooga?" Cilmi wuxuu rabay inuu ooyo oo uu bustaha madaxa saaro, laakiin wuxuu xasuustay inuu yahay wiil geesi ah, wuxuuna soo qaatay tooshkiisii yar ee gaduudan. Farta ayuuna saaray batoonka. Nalkii tooshka ayaa toos ugu dhacay hooskii madow ee daaqadda joogay. Ma garanaysaa waxa uu arkay haddaba? Maba ahan bahal cabsi leh, waxay ahayd Muumi, bisadii yareed ee deriska. Muumi waxay fadhisay daaqadda bannaankeeda, labada geesood ee u muuqdayna waxay ahaayeen dhegaheeda yaryar ee taagan. Gacmaha dhaadheerna waxay ahaayeen laamihii geedka bannaanka oo ay dabayshu ruxaysay. Muumi waxay tidhi, "Cilmiyow, Cilmiyow," ayadoo ruxaysa, waxayna u dhoola caddaysay Cilmi sidii iyadoo dhexda ka qoslaysa. Dabadeedna Cilmi wuxuu ogaaday in hooska habeenkii uu yahay keliya waxyaabo caadi ah oo nalalka ka dhigaan kuwo waaweyn. Wuu qoslay, bustihii ayuu dusha saartay, wuxuuna seexday hurdo macaan, isagoo og inaysan jirin wax laga cabsado. Haddaba waad ku mahadsan tahay daawashada qiimaha badan. Haddii aad sheekadan ka heshay, subscribe-ka, like-ta hanaga ilmaamin, oo channel kusoo bir haddii aadan weli kusoo birin.